Marka Fartuun, adiga balwad ma leedahay?
May, wax balwad mali yani.
Marka halkan maxaa fariin oo dir lehed gabdhaha oo balwada leh?
Wallaahi gabdhaha horta balwad ma ku fiicna, ma fahanteen? Waxaa dhihi lahay dee gabdhaha inay iska dhaafaan balwadda, wax fiican ma ahan. Yani wax oo diintana ka baxsan waa wax balwad, wax fiican maaha. Yani wixii gabdho oo balwad cunaayo ha iska dhaafaan aan dhihi lahay.
Okay, arrin fiican waa arrinkaada. Maxaa la dhahayay, weli qof Baby Cash lacag ma ka qaaday nin?
Walaahi waan ka qaaday, way badan yihiin, ma laga dhaaran karo, waan ka qaaday.
Ilaa meeqa mar camal? Meeqa lacagta, meeqa gaari?
Wallaahi horta wax badan waan ka qaaday.
Kii ugu xanuunka badnaa oo daanyeer sax waa isdhees, meeqa camal aa ka cunto?
Wallaahi horta nimanka horta waxaa yani lacagta lagu cunayo horta dhib waa koo dheh. Hadda ka hor mida igu darnaay lacag mobile ii keenay. Markaas Ha, may, Soomaaliya joog markaas xataa.
iPhone? Samsung.
Telefoon ii keenay. Marka ani maba rabin, wax walba ii keeni jiray, soo anina jeceyl markaas ma u heenin. Maalintii dambe wuxuu dhahay naagta dada igu tiri, waxaa naagta ma ku jeclo, lacagtaad inay kaa qaadatay la rabaa.
Hay, adina waaba daanyeer saxan oo ku aado.
Haa, anigana waxaa isdhahoyaaba waa farx farx wayaa, waxaa la isdhaha daayeer saxoo kuyo lacagta adi ka daldalo. Maalintii dambe guriga laigu soo gargaraac, kee mobilka.
Waa saa yeeshe marka ma siisa aboobo, ma dhiib miya?
Ma siin, see ku siina, maba kaa qaada, ma kaa arkin, garyaab la soo istaagay.
Sigaan waa tuugtami lahaay, walaal waa ii qaadi.
Indha adeegaas horta igu darnaa, ma fahanteen?
Allah.
Markaas test haddii laga soo tagana- Taa, Yaa taqaanaa, waa ku indha cadeebo.
Maba kaa qaadaninaa dhahde. Yaa taqaanaa camal?
Dadka dhan isu soo baxeen.
Adoo isxarfaaninaysa xariifta ugu shidan xaafadda eedoo.
Maba ka qaaday, maba ka qaaday, weligeyba ma arkin ama soo dhejiyey saa ku dhahay.
Maxaa u dambeeya isna?
Wallaahi sidii aan isu kala harnay, soo macnaha aan kiray. Haddana wuxuu dhahay wax walba aan ku siinayo, qof maba ii soo jeedid oo dhahay. Yacni markaasna just no guuro iga rabe, anigana maba rabinba, ma daneynin.
Okay, adi daanyeer ku ahay Daanyeer.
Asxaab kale iskala socday. Daayar saxoo iya.
Okay, mid kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa la dhahay, mobeelkaas horta saasuu ku baxay, daanyeer kale moobeel ku gaday?
Wallahi way ii gadeen.
Wallahi daanyeerada jaceylka, kuwa jeceyl kuma jiraan yaa, kuwa jaceylka wax jeceyl galgaceyl kugu siiyaa maahan. Daanyeer waxaa jiro mid jeceyl ah oo kaas daanyeer maahan, wuxuu ku siiyaa galgaceyl aan ii dhexeeyo. Laakiin mid adi aa jecleen oo saaxiibkaa markaa la hadli rabta camal kusoo wacaayo, mashquula ah kaa yeeleynin oo lacagtana ka qaadid, daanyeerkaas meeqa camal uu ku siiyo?
Wallaahi kaas horta ma badna, ma fahantay? Wax oo inta lacag badan isiisa waa horta waa wax dad yar oo iska kooban, ma fahantay?
Adiga
Nimankana inta badanna waxaa waay way gacan adigyihiin.
Horta weli Mid adi aad jeceshaa weli shaafta makaa qaadi lacag? Inaa shiida ah, shiida
Nin ani aan jeclahay yani jecelka ma iga faa'iideyso yaa macna.
Shiida ah inta ku dhahay wax ma kaa qaadanin jajabko hataa?
Sitaaki, may, ma qaadin.
Marka Maasha Allah, marka waa dhammaystiran tahay, iska ilaaliya aligaa qaadin naagaa lacag dhabal laaga cuno, ma fahantid? Ay jeclaad soo geli leel dhaa bis way cabsanay.
Wallaahi lacag igama qaadaaye, bismillah, waa bal dhaca miskiintaas.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Naaga daanyeer ahaa jiran oo ahayn nimanka bis daanyeero ma aha, naaga daanyeero waa jiraan lacagaha laga qaato. Marka maxaa
Laga yaabaa inay jiraan, laakiin umalay maayo, bismillah, qof lacagteeda adin la dagaa daayar lagu noqdaa baa muhiimada, laakiin in adi
Marka mustaqbalka maxaa oo aad jeclaan lahayd in aad hesho misena aad ku haminayso? Ii sheeg, dhanka guurka, dhanka hanti.
Wallaahi horta guur horta waa wax loo joogo, soo mahan? Haddana dee guur insha Allah waa la guursan doonaa, ma fahanteen? Laakiin mustaqbal yacni Aad rajana waa la sugayaa. Labadaba waa sugaa, insha Allah.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinayaa, adiga wiilal ma kula dhashteen?
Waxaa wiil dhashteen ani wiilal.
Sax, Nairobi ma kuna nool yihiin?
May, Soomaaliya. Wiilashii walaalihii soo Soomaaliya waay, ani leeyahay wax ka joogaba Nairobi.
Okay, hooyo iyo aabo ma nool yihiin?
Ilaah u naxariisto.
Labadaba Allah wada naxariisto. Maxaa la dhahayay, inkastoo ay dadka dhahaan labadaada waalid hadday kaa hormaraan adduunyo mugdi maahan, Iftiin maba ahanba.
Adduunyo mugdi.
Si kastoo iftiin leer lagugu shidaa, iftiin ma noqoto. Hooyo iyo aaba mar haddaa labadaada garbood aaweysay, waa xanuunka ugu weyn ee adduunka la dareema. Laakiin alxamdulilah, Ilaah awlaad baare hadduu Ilaah ku siiyo, maxaa la dhahay, wax aad niyad ku degsato ila Allaha ku siiyo.
Ilaah siiyo. Aamiin.
Oo aad ku nagaado guur oo xalaal Ilaah kuu sahlo, aan ku duceynaa.
Insha Allah.
Markaa ilmo dhasho aa farxad dareemeysaa. Inta kale hadda waalidka
Hadda alxamdulilah, hadda wiila ii joogo, fahamtay?
Wiil ku jooga?
Haa, wiila ii joogo.
Anaa wiil guursanaa kumaleeda ii gambisnaa.
May, wiila ii jooga, ilaa ii deystee.
Maasha Allah. Horta waalidka wuxuu yaa ma dareentay?
Haa, bismillah, saaid. Walaahi Ah, may, waan dareensanahay.
Markaa wax dhashay dareemayaa isleeyahay.
Soo dadka waxaa la yaabaa soo iyadoo waarid u nool yahay siclina silcinaayo oo yacni wax qaldan marka ay kula hadlaan oo kale.
Hadda
Marka qaar markii la yidhaha hooyada caawe, walaa wan ooya inta badan.
Haa, may hadda waxaa ku oynaynin hadda owal wax ma dhalin maaho, waxaa ku oon jirtay, laakiin hadda waxaa dhashay, yacni hooyo ad hooyo ma dhihino.
Sababta waxaa dareemaysa hooyo.
Hadda adaa waxaa isdhehe, Ilaahayow cunugeyga ha iga hormarsiin, asoo dabka iga bixin. Waa ku duceysanaysaa, waayo fikirkii hooyonimo oo markasta ka fikiraysa ciladii kastoo waxaa heshay wehel qof hooyo ku dhawaaday.
Laakiinse si walbo aniga cunugeyga hooyo hooyo le waaye.
Maya, hooyo leba waa la ogyahay, laakiin booska cidladu waa kuusoo buuxiyey.
Waxaa iisoo buuxisaa waaye.
Adaa hooyo lagu dhahooyaa soomaa, niyaddaa kuu dhismayso.
Hooyaa lagu baa dhahaa. Laakiin marka haddaan ma
Marka adaa hadda waxaa kasii fikiraya mataqaanaa. Assalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaa gurigay igu soo booqday, igu imaaday Fartuun Baby Nairobi ay ku nool magaalada Kenya, khaasatan Islii ku nool. Maanta waxaan ka wareysanayaa, haddaba wareysiga ugu horeeyay aan gabar ka qaado waaye. Haddaba wareysigan aad uu idiin cajabiyo, waan idiin soo badin doonaa insha Allah. Gabdho badan waan soo wareysan doonaa. Fartuun, kusoo dhawow gurigeyga iyo khaasatan goobteeda shaqada ee Durdur Media, kusoo dhawow.
Abaay, waa ku mahadsan tahay, waan dhowahay, waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan oo ii soo dhaweysay. Waan dhowahay.
Waxaan ku wareysan doonaa, dulqaadna yeelo. Markay kugu horeysay ee aa wax jeclaato, maxaa dareentay?
Wallaahi wax badan. Qof hadoo horta ani hal maroo jecel soo maray.
Hee, hal mar.
Hal maroo jecel soo maray aniga dhanbo. Soo dee markaas lagama sheekey karabo.
Waxaa
Qof jecel dare, qof yacni jecel soo arka dhibaato leeyahay, qof walbana wuu soo arka, sax.
Jukulaad Cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaga furay jukulaatada magaalada Muqdisho. Waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan, caddaan iyo kafey. Haddii aad lamaana tihiin, xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa. Laba nooc ayay u kala baxdaa, mid kuleel oo qandac ah iyo sidoo kale mid qabow ah. Qudaar ayay wadataa, labada kalar ayaad isku darsan kartaa. Waa xarunta keliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada noocii u dambeeyey. Sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagalay lamaanayaasha. Xarunta waxa ay ku taalaa Siidka, gaar ahaan waxa ay u dhexaysaa Hotel Weheliya iyo Dayax. Haddaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Hadda waxaa kasii fikiraysaa hooyadaa Allah qaat, sax, inuu adina Ilaah kuu imaanayo goortay noqoto. Waxaa ku duceysanaysaa Ilaahay inuu ubadkaada kaa dhex bixinin ilmahaada ilaa ay ka weynaadaan, ayaga ay ku duugaan maahine. Intaas aa lagu duceystaa. Marka asxaabta, midaas horta miila fahmino?
Waxaa waa kula fahmay.
Marka asxaabta, sidaas iyo nabadgelyo.